Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kuna soo dhawaada warbixintan oon ku eegeyno shirkii dhowaan beesha reer Afwaax oo kamida beelweynta Cawlyahaan ay ku yeelatay magaalada Gaarisa, islamarkaana looga hadlayay arrimaha siyaasadda. Magacaygu waa Maxamed Baaruud Xuseen. Mar kale daawasho wacan daawadayaal. Shirka beesha ree Afwaax oo qabanqaabadiisu socotay in muddo ah, laguna kala reebayay musharaxiin u taagan kursiga xildhibaannimo ee deegaanka Lagdheera doorashada guud ee sanadka soo socda 2022 oo lagu qabtay hoteelka Naivas ee magaalada Gaaris, ayaa waxaa kasoo qeybgalay hogaanka dhaqanka oo hogaaminaya sagaalaha beesha reer Afwaaxa Faarax Abayle, dhalinyarada reerka, siyaasiyiin, culimada diinta, dumar iyo bulshada qeybahooda kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba hadalla maslaxo wacdi diiniya ku furfuray Sheekh Ibraahim Nijeele oo kamid ah culimada reerka.
Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuuna tusiyo wadajirka iyo qalbiga isku furaada iyo dadkoo meel keliya kasoo wada jeeda macnaha ay leedahay ayaana lagu tusayaa. Ilaah subxaanahu wa tacala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu leey: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Wixii ugu horreeyey lagu dhawaaqay buu ahaa isqabsada kitaabka Alle idinkoo wada idil, ha kala tegina. Qisadaa waxay ku timid, aayaddaasi waxay ku timid iyada oo saxaabada qaar ay isyar khilaafeen oo meel ceel biyo laga shubanayay la isyar khilaafay. Labadii qof ay iskhilaaftayna ay noqdeen qolyana muhaajiriin ka socday iyo mid ka socda xagga Ansaar. Kadibna arrintii baa u ekaatay qabaliye iyo yaa ree hebel ahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala yani si adag buu aayaadkaas oga hadlay. Wakayfa takfuruun, hataa kufri baa laga tilmaamay, saad u gaaloobaysaan. Marka Ilaah wuxuu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu wadkuruu nicmat allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana." Ha kala tegina kitaabka Alla wada haysta, ha kala tegina.
Sidoo kale Sheekh Xasan Cabdulaahi Camey oo kamid a culimada ugu caansan Gaarisa kana mid a culimada beesha ayaa kula dardaarmay dadkii kasoo qeybgalay inay isku tanaasulaan islamarkaana ka farxiyaan, wuxuuna fariintaasi si gaara ugu diray siyaasiyiinta.
Danteenni aan ku daalno, danteenni ma haysiin, inigaa isku mashquusheen, inigaa shaqo iyo dan iska dhigateen, waxaan dan ini ahayn baad ku daalaysiin. Xasidnimo wax la dhoo iska ilaaliya. Cidda niman yahoo waxyaalaha nalagu xanto cowlahankii ummadda Ilaahay ee suuqa naloo geliya waxaa ka mid ah danool xabaal. Hadalkaa makasi nin kasta saqiir iyo kabiir sooma saa kuma dhaho. Hataa kan Soomaaliya, Etoobiya maanta ka imaada waa loo sheegi, ciddan waxaa la dhahabaa danool xabaal. Hadda waxaan idhi beryaha dambe danool xabaalkii dadka ay u bixiyeen ayaga ay dadka ku xabaali jireen ayagaa isku xabaalayaan. Hadda eegan danool xabaal ma dhahayne, waxaan dhahaynaa war maxaan u bedelaa? Dantood xabaal. Wallaahi dantood xabaal yaana noqonin. Ilaahay ha ina barakeeyo, khayr Allah ina siiyo. Isku dhinacaan u fikirno, isku qalbi aan noqono, insha Allah waan dhuroobaynaa. Maantana duco weyn baan rabnaa inaan ridno. Duqaydeenni iyo culummadeenni, akhyaarteenni way soo socotaa insha Allah. Markii waanada la bogo, toddoba faataxa, toddoba aayad kursi, toddoba qul huwa.
Intaasi kadib ugaaska beesha ree Afwaax ee dalkani Kenya, Ugaas Faarax Abayle, ayaa faahfaahiyey ujeedka shirka, wuxuuna codsaday in la isku tanaasulo.
Waxaa jirtaa reer Afwaaxow inay arrimo ay jiraan Afwaax saddex nin inay ka istaagtay oo ay loona baahan yahay inuu halkoo nin ah uu meeshii uu geli karo, laba ayna geli karin oo saddex ayna geli karin. Talada maanta waxay ku saabsan tahay inuu Afwaax arrinsado oo maanta uu ninko uu la soo haro yay talada maanta ku saabsantay.
Musharaxiinta la kala reebaya ayaa kala ahaa Mudane Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo kursigan u tartamay sanadii 2017-kii, Mudane Axmed Aadan Hire, wasiir hore dowladii Nadiif Jaamac, iyo Mudane Cabdilatiif Aadan Axmed Nuunow. Inkastoo Cabdilatiif intaan shirka la imaanin reebeen qoyska hoose ee reer Aadan oo kamid ah beelweynta reer Afwaax. Waxgaradkii beesha reer Afwaax ee goobta ka hadlay ayaa ku baaqay maslaxo iyo in laysku tanaasulo.
Waxaan rabnaa ree abtigayow, annaga ballan ma naga qaada? Annagu waxba ma qabno. Kursiga raalli baan ka nahay, inaan doonnaan raalli ka nahay, inaan u orodnaan raalli ka nahay, inaan meel walba u istaagnaan raalli ka nahay. Idinku raalli ma ka tihiinoo idinku inaad sidaa yeeshiin raalli ma ka tihiin horta?
Intaaga gacmaha, inta raalliga ka eh maanta taaga gacmaha. Haddii inta raalliga ka eh, waryaa, qaar baan taagina, qaar baan taagin. Waaya, waa iska kaftan weeye. Marka insha Allahu arrinka ayada waa calool xaarasho weeyo. Waxaan rabnaa insha Allahu wiilasha horta waxaan u ducaynaynaa.
Wax talo iska dhammaan waaye adduunka maanta keli ma aha. 5 beri bay noqotay, 5 bilood, 5 sana waa 5 bilood. Cidda ha loo turo. Ani waxaan leeyahay cidda ha loo turo. Maanta taariikhda noqon haysaa. Waxaa toosh weyn baa nagu daarna maanta. Hoolkan markaan ka baxno, hoolkan markaan ka baxno, warka annaga nin wanaag u sugahayo iyo nin xumaan sugayan waa labada.
Saddex wiiloo ree Afwaax baa taagneed. Annaga waxaan u fadhiisannay oo arrintiisa aan meel iska saarnay inaan boog iska tirno aheed. Mataqaanaa walaalayaalow, meeshaa gurigaas ree Idris haddaan ahay, ree Aadanow imaada geynin. Waxaan kaa codsanayaa anoo ree Idris ah inaad gurigii maanta aad i geyso. Ilaahay baa geysma noo hayee, laakiin hawshaa aad igu sinto garab iyo gargaar iyo gacalba aan kaa helo. Arrinkaa anagoo ka duulayno, anigana aan raba markaa ayada mataqaana in wixii mataqaanaa walaalahayn, yacni wixii ku jira qalbi ahaan galay mirirka inaan ka tiro darteed ay tahay. Yaan fadhiistay. Markaan fadhiistay, wiilkaygii baan u yeertay, madaxdii iyo meel baan iskaga imaanay. Hawshaasaan gudagalnay. Hawsha aan gudagalnay baan ku guulaysanay Ilaahay subxaana wa tacaala in wiilkaanagii, annagoo magac ree Aadan, wiilkaanagii Cabdiliif Aadan Axmed Nuunow inuu maanta u tanasulay ama aan u tanasulnay ree walaalaheen ree Idris oo ree Afwaax ah. Arrinkaa isaga ma naga guddoonteen? Raallina ma ku noqotiin arrintaa iyada?
Adaa waddadii garan, adoo daacad ah oo shardi aan igu xirin, shardi waxba aan igu xirin, yaa saad ii wad. Markaasaan dhihi walaal qabow aan idhi arrintaa iyada waan kaa gadoomay. Walaalahay waa mahadsan tihiin 100%, jasakallaahu alkhayr. Waan isku leenahay, aad iyo aad baa mahadsan. Kursiga Cawlahan lahaa ee sagaalka dab uu naga horeeyo ee Afwaax oo dhan hadduu isku gudo qundhe iyo maandhe intuu isku yimaado keligii uu qaadan karin oo xirsi iyo baryootan inaan ku doonno ahayd, maanta reer Idriis baa lala sii daayay. Ma aragtaan hadalkayga? Soo ma aragtaan? Waa xujo kale. Maanta haddaan waxba weyna aslam ree Aadan beri dambe maxaan dhahaynaa?
Oon ku darhaya waxaa weeye, reer Afwaaxow, Afwaax waa Idris Aadan, ree adeerkay ree Aadan, waad mahadsantihiin haddaad kursigii hor noo siiseen, haddana aadna siiseen, waad mahadsantihiin, 100 jeer baad mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, dadaal dheer kadib iyo maslaxo waxaa mikrofoonka qaatay siyaasi Axmed Xaaji Ciise, ahna jeemaanka guud ee reer Afwaax, wuxuuna mudane Axmed Aadan Hire ka codsaday inuu walaalkii mudane Cabdiqani Ibraahim Saytuun u tanaasulo, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Walaalkay Axmed Aadan Hiraan ka horeen. Axmed Aadan Hiro, waxaan rabnaa walaalow, adi iyo muxuu ahaa Cabdiqani Zaytuun, labadan gacmood baa tihiin. Wallaahi inaa adi lagu soo qaadi lahaa ama adi aad maanta inaan tabtan ku garab taagnaan lahayn. Khaladka meeshu ka dhaco waxaana horta Ilaahay baa qoraa. Annagoo Cabdiqani soo qaadnay ama adiku soo qaadnay oo Afwaax israace iyo haddana laga yaabo inaan helin. Axmed Aadanow, Axmed Aadanow, kuma nicbin, khalad baa dhacay, wixii Ilaahay qorayna noqoni. Ninkan baan soo qaadnay, aan soo qaadnay, khalad maxaa dhacay, waan la wareegnay, Cowlahan baan ka iibinay. Haddana waxaa dhib nagu ah oo mana dhibi walaalow inaan haddana aan been sheegno. Waxaa adduunka ugu daran inaan sanad kasta wiil yaroo annaga aan dhalna aan sirno, wiil annaga aan dhalnay aan xinyaa ku dhufan, dhaqan aan u baranno waaye. Waxba damba kama lihinba. Khalad wuu dhacay, sabeen baa xire. Axmed Aadanow, walaalow, walaalow, waan kuu ducaynaynaa, meelo badan baan kula gelaynaa. Weliba annaga waxaan go'aan gaarnay dadkaan Nairobi joogo, asaga iyo Dhiifbo, run baa fiican mogta inaan reebno. Waa haddii naga yeelaan, wax baana u diyaarsanay, wax baana tala ayaga aan u sheegi doonno waay. Ilaahay mataana mataana ilmaha kaaga dhigo, in Ilaahay ilmaha kuu barakeeyo. Ducada way badanta, waa walaalka. Aminkan annaga vood idinma ridi karno, aminkan annaga idinma kala reebi karno. Walaalow, inaad adaa weyne aad candhuftaada laqdo, faataxa badan aad naga qaadato, aan kuu ducaynaa raba walaalow.
Intaasi kadib Axmed Aadan ayaa mikrofoonka qaatay, wuxuuna ku dhawaaqay inuu u tanaasulay walaalkii Cabdiqani Ibraahim uuna garab istaagi doono.
Wiilkan haddaad qaadeen, Si lilaahinimo u qaada, si lilaahinimo ah haddaad qaadeen, afwaaxnimo iyo lilaahinimo u qaada wiilkan. Haddaba haddaad hadhow koona koona aad goyni doontiin, halu goynina wiilka. U sheega, u sheega. Waa maalin farxad leh inaan heshiinno afwaaxnimo, annagoona ninana soo dhexgelin aan maanta ku heshiinno, Ilaahayna raalkay. Afwaaxow, wixii dhalinyaro ah, wixii dhalinyaro ah, wixii odayaal ah, candidate baan qabnaa. Ninkaasaa noo taagan, ninkaas ayaa noo taagan, ninkaasaa Afwaax ka taagan maanta. Maqlaysin? Waxaad yeeshin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo ninkaa aan ha ninkaa ha bas waay.
Hoolkii ayaa isku bedelay goob farxad iyo ismarxabayn lagu sameeyey, waxaana isku ooyey walaalo ay siyaasaddu kala geysay, kuwaas oo ul iyo deerkood noqday.
Ha hadlo ninka, ha hadlo, ha hadlo. Kelimada iyada ha hadlo, ha hadlo Axmed.
Duca iyo farxad kadib hadalkii waxaa qaatay Cabdiqani Ibraahim Saytuun, musharaxa beesha reer Afwaax, calanka u sidi doona doorashada guud ee soo socota sanada 2022 kursi deegaan baarlamaaneedka Lagdheera, wuxuuna u mahad celiyey dadkii shirka soo qabanqaabiyey, walaalihii u tanaasulay, isagoona sheegay inuu si cadaalada ugu adeegi doono guud ahaan dadka dega deegaankaasi haddii uu kursiga ku guuleysto.
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Wixii intaasoo dhan aan soo daadihinayay, aan isku arkay inaan dadka u liito, mar walbana tolkay ay garab qabanayeen, ayaa maanta hergelay. Rag iga reemagaalsanaa, iga cilmi badnaa, iga lacag badnaa, iga khibrad badnaa ayaa ii tanaasulay. Ma aha karti aan keligay la imaade, waa tu mataqaanaa Ilaahayna waafajiyey marka koowaad. Marka labaad, waa mid tolkii ay gadgadiyeen, tanaasulaad badan la sameeyey. Let us agree to disagree macnaheeda waxaa waaye, war kan waan isku afgaran wayne, intaan halkaa dhigno wixii kale aan ka wada shaqeyno. Kisto waxaa uu commanderga haddaa ka yara dhawaajiyay, annaan ku hadal qabsanhayaa, taasaa moodaa inay naga yara maqneed. Waxyaabo badan oo dadka ay isku khilaafayaan baa jirtaa, laakiin mar walba waxaa ka badan wixii noo dhexeeya oo danteenna ah. Runtii waxaan isa wada tusnay maanta baahi inayna hayso. Aniga waxaa idinka ballan qaadaya, horaana un ballan qaaday, insha Allahu tacaala, inaan si cadaalad aan ugu adeega reer Lagdheera haddaan arrintan ku guuleysto. Taasna waxay ku imaan kartaa idinka garabkiina iyo taladiina iyo tusaaladiina inaan mataqaanaa aad mar walba ila garab taagnaataan. Waxaan kaloo haddii aan hoos u hadlo, cidda aad bay hadda qoys baa meesha jufa lagu fadhiyaa. Waxaa las yaro tusay systemkii iyo nidaamkii dowladdii iyo qeybtii inaana ku jirin ama sana mataqaanaa aan sidii la raba aan ooga muuqanin. Marka insha Allahu tacaala, anigoona xaqii dadweynihii uu lahaa aanan maanta ciddii aan kula soo leexanayn, si xaqaar intaan u shaqeeyo wixii kartidayda iyo aqoontayda dal iyo dibadba iyo meelogalkayga, waxaan rabaa horta reerka inaan ku naasnuujiyo iyo intana lala mid aheedoo qataneed, anigoona dadna xaqirayn. Runtii baahiba dad baa asxaab iyo saaxiibtinimo garab ku siinayay. Kolley labada umaan hadda ku hadal qabsanaya. Dad baa u arkaya micnaha inay iga fikir duwan yihiin oo iga fikir fiican yihiin u arkaya oo ku saxsanaa. Nin khaldana horta ma jiro, ninkii saddexdeennana kala watay. Laakiin maanta waxaa idinka codsanayaa inaan muxuu aha Democrat iyo muxuu dheh Republican buu dhahay commanderga, in maanta hal far aan ahaano. Idinkama maarmo inta iga maqan, inta gees iga jirta, inta fikirkayga ka duwan laheyd, kii xumaa in liigu qaato, wixii iga xunna lii toosiyo oo lii garab istaaga ayaa horta idinka codsanaya. Arrinkan waa arrin aan wada leenahay, waa inaan lax jecladeeda aan lahaatid. Ha isdhihin qofkan aan horaan watay, qofkaygii waa lasoo qaadi waay, ha isdhihin. Lax jecladeeda inaad lahaatid oo mataqaanaa aad adiga laftaada ka lex jecloota ayaan idinka codsanaya. Aniga mar walba waxaan diyaar u ah wixii tala oo ila soo gudboonaato inaan idinka idin keeno. Haddaay waxaa laga hadlay duqeyda qayb iyo waxyaabahaasaa laga hadlay. Arrinta ayada aniga waan ka gacan taagtay, idinkiibaa odayaal u ah, idinkiibaa dadkii kala qancinaysaan. Waxaana ballan qaadaya wixii tala inaan reerka kusoo celiyo. Guddi baa laga dhawaajiyey. Waxaa aada u fiicnaan lahayd, Mahad baa hadda dhegta iigu sheegaya, waa hore ilaa 2 sano ayaa markaan dadka shiiray, war guddi noo qabta. Guddi horta shaqo badan buu mataqaana, waxyaaba badan hadda inta laga sheegay lafteeda xal inuu u noqon lahaa ayaan aaminsannahay. Marka ilma adeerayaalow, adeerayaalow, raalli ahaada. Aniga lafteeda waxaa laga yaabaa inaan sabab u ahaa in hadal xarafle dartiin uu idiin soo gaaro.
Sida ugaaska madax meel la sarreeyo mataqaanaa meel ka sarreysa ma laha la yidhi. Xaraf badan baa soo gaartay, walaalaheenna way sheegeen, commandaga asagana ku yar celceliyey in laiga raalli ahaado wixii daraadday ama dartay iisoo gaaray. Kolley aan idinka maa isku kiindhiibay, wixii aan watana markii miiska maan soo saaray, hadduu khaldanaa iyo hadduu saxsanaaba. Marka taasna ka raalli ahaada. Aniga cid aan wax u qoomalo in la cafiyana waan idinka codsanahay insha Allahu tacaala. Waxaan mataqaanaa mahad gooni u celinayaa raggii walaalaheen aan tartannay, aan mataqaanaa arrintan usoo hawooday. Waan ku celceliyey, rag aan ka cilmi badnahay, ka khibro badna, ka lacag badna ma aha. Way ii tanasuleen ayagoo u arkaya mataqaanaa inay qoyskii iyo wixii laga codsaday ay ajiibahayaan. Waa arrin aad u adag ninka ragga meesha inuu ka soo noqdo. Marka aad iyo aad baa umahadsantahin. Abu Macan, khayr Allah ku siiyo, ducadan Allah ku aqbalo. Cabdiladiif meeshana lama joogo. Maasha Allah. Marka walaalkeen Cabdiladiif kolley haddana lama joogo. Khayr Allaha siiyo asagana, hadda tii oo kale unbuu nala qaatay, wuu ku mahadsan yahay garabkooda iyo wixii ay la soo higadeen iyo blueprintskooda iyo fikirkooda inay igu soo biiriyaan, wixii iga khaldanaan iga bedelaan ayaan ka codsanaya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhanka kale, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha ayaa muujiyay dareenkooda iyo siday ugu faraxsan yihiin kala reebista mas-uuliyiinta tartamayay, iyagoona u hambalyeeyay mudanaha lasoo reebay.
Waxaan ahay Ibraahim Dhuunte, Madoogaashaan ka imaaday, magaalada Madoogaas, Lagdheera subcounty. Waxaan marka koowaad mahad u celinayaa Allihii maanta arrintan oon muddo badan daba soconnay nagu guuleeyey oo sidii aan rabnay ama aan u wadnay inay noogu dhacdo noo fududay. Midda labaad, waxaan u hambalyaynayaa inta ummadda Lagdheeraa joogto, inta maanta ku faraxsan go'aankaa aan qaadannay ee midnimada ah. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay inta aan ku farxin, Cabdiqani Saytuun baan soo reebannay. Marka idinkana ku farxa, midnimo waa lagu farxaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududay howlihii. Weli ma daba dhammaanin. Waxaa la yidhi faanoole fara kama qodno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaa mahad iska leh Ilaah baa mahad iska leh. Waxaa mahadda labaad iska leh dadkii meeshaan isku imaaday ee beeshii Ree Afwax ka koobneed. Beeshii waxay ku heshiiyeen, ee go'aan ku gaareen, ay isla soo qaateen, iyadoo waqti badan lasoo maray iyo arrimo badan lasoo maray, walaalkan Cabdiqani Ibraahim Zaytuun. Cabdiqani Ibraahim Zaytuun markii hore waa lasoo qaaday, gadaal haddana waxbaa iska yara jiray. Kadib hadda beeshii wada idil wax laisku raacay, labada walaal walaalaheen la taagnaana way tanaasuleen, ayagoo aan la qasbin, ayagoo wax kale la sameynin, ayaga maskaxdooda iyo garaadkooda iyo aragtidooda intay arkeen inay kursigii saddex qof meesha ay noqonayn, walaalkood bay u tanaasuleen. Walaalkan Cabdiqani Ibraahim Zaytuun baa la soo reebay meesha maanta. Marka farxadda maanta annagana haysto maanta wax la koobi kara maaha. Waa farxad aad u weyn, farxaddaasoo ay nala qaybsanayeen walaalaheena ku nool Cowlyahan ka kooban iyo keyrkoodaba ku nool meesha la yidhaahdo Lagdheera constituency ku nool. Marka waan soo dhoweynaynaa, waxaan rabnaa inaad la soo dhoweysaan howl iyo socod iyo arrin iyo campaign iyo wixii howl la qaban jiray hadday bilaabanaysa, weli laisma gaarin. Hadda safarka hadduu noo bilowday, insha Allah waxaan rajeynaa safarka si khayr noogu dhammaado, guul aan ka gaarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Reer Afwaaxe, anigoo soo gaabinayo, idam Ilaahay, waa arrin aan in badan soo wadnay baa maanta Ilaahay noo fuliyey. Farxad weyn oon la koobi karin baan maaragtay ayaa Ilaahay na gaarsiiyey. Saddex wiil ee taagnaayeen, Cabdiladiif, Axmed Aadan Hire iyo maaragtay Zaytuun, inaan soo reebanay Cabdiqani Ibraahim Zaytuun oo garabkaygan taagan. Reer Lagdheera, welcome baan leeyahay biidni Illaahi kariim. Cabdulqani nala qaada biidni Illaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmat.
Oo ka imaaday Baraki. Farxadda weyn ee maanta meeshan Gaarsaan u imaadana waxay ahayd Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo maanta Afwaax u hambalyaynahayo saddexda wiil ee maanta isdaba socdeenna maanta kala reebay, oo Afwaax maanta aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan yahay 90%. Marka waxaan rabnaa dalkii iyo dibaddaba Afwaax ninka hadduu aan Afwaax uu qaaday, waxaan rabnaa in garab la siiyo.
Siduu Afwaax u qaaday nalooga qaado dal iyo dibaddu, si ay nabadgelyo saasaan rabnaa.
Rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baa mahad iska leh. Ummaddii meeshan isku maatay reer Afwaax yaa mahad iska leh. Culumihii caama cinrow iyo cardun yaa mahad iska leh. Waxaan baryaynaa sidaan iskugu imaanna meeshan Ilaahay inuu nooga qabqalo oo sidaan u qaadanna Ilaahay noola qaado. Yaa Ilaahay subxaan qaadir aan ka baryaynaa. Beeshi Cowlahan, Afwaax keli uma aanan qaadin, beeshi Cowlahan meel ay joogtaba Ibraahim Cabdiqani Ibraahim Saytuun sidaan u qaadna maanta in naloola qaado ayaan baryaynaa. Waana qaadnay, waana qaadnay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, mahaddaa Ilaahay baa iska leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka dhalinta, Cabdiqani Ibraahim Zaytuun waa kama dambayn, waan qaadne, waa halka ninka aan la soo harnay. Insha Allahu garab baan siinaynaa, waana soo gelaynaa. Wabillahi towfiiq.
Xuseen, maanta waxay noo tahay maalin farxad leh, waxay noo tahay maalin weyn, maalin guul u soo hoyatay faamilka, annakoo delegation ama erge ka kala socota meelo badan sida Nairobi, Dhadhaab, Lagdheera iyo Gaaris. Intaan iskugu imaanay, cabbaar baan wax rogrogaynay oo dad isku keenaynay oo walaalnimo iyo tol aan ka talinaynay. Alxamdulilah, waxaa guul noo ammaanta inaan walaalaheen aan isku keennay, aanan kala reebnay. Cabdiqani Ibraahim Zaytuun uu yahay ninka ree Afwaax ku mathali doona kursiga baarlamaanka Lagdheera. Waana soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay, garab baanan u nahay ilaa iyo maalinta u dambeyso. Insha Allahu tacaala wuuna soo geli doonaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta aad baan u faraxsanahay 100%. Magacayga waxaa la idhaha oo ku magac dheeryahay Jayow Manaxe Manyu Manya ayaa la idhahaa. Marka aad baan u faraxsanahay horta 100%. Shaqo badan oo aan haynay oo aan ku daalayn ayaa maanta noo hirgashay. Marka waxyaalo kalea la sugaya, laakiin wax aad loogu farxa ayaa soo baxay. Annaganana maana rajo xumaan, weligaan tan waan sugaynay. 2022 flag bearer waa Cabdiqani Lagdheera MP 2022. Insha Allah Cabdiqani ayaa soo gelaya. Waa nin shacabka jecel, inuu wax qabanayana 100% aan aaminsannahay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa marka koowaad mahad u celinaynaa. Marka labaad culummada iyo duqayda iyo cuqaasha iyo dhallinyarada ree Ufaax ayaa mahad u celinaynaa. Marka aad iyo aad baan u faraxsannahay, shaqadana waan wadaynaa. Lagdheera inaan garab istaagna ayaan diyaar u nahay. Dadkan oonkan iyo dhibkan iyo shaqola'aantan iyo cawaadkan wuu hari doonaa, cawaadkan wuu harayaa insha Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa goobta lagu xumbaaray Cabdiqani Ibraahim Saytuun oo halkaasi damaashaad lagu sameeyey.
Dareenkayga maanta aad iyo aad ayuu u kacsan yahay, shucuurteyda aad bay u kacsan tahay, aad baan u faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan maanta meesha nagu soo gabagaboobay Socdaal in muddo aan mataqaana aan soo daadihinaynay runtii ayaa maanta noo soo gabagaboobay. Si mataqaana farxadla ayuu noogu soo gabagaboobay. In badan ayaan mataqaana arrimahan soo waday. Waxaa jirta rag walaalahay ah oo ayagana soo hawoodeen oo in muddo ayagana arrimahan soo wadeen, ayadoona ka xeel dheereen ama sana aana ka cilmi badneen ama aana ka tabar dheereen, ayaa maanta waxay garteen inay ani ii tanasulaan. Codsigii duqeydii iyo bulshadii iyo jufadii hooseen ka dhalan ayaa mataqaanaa ayaa ayuu codsigooda ahaa. Ayagana waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii baahi ayaa jirtaa maanta, shaksi iyo qoysba ka weyn ayaa dhulka Lagdheera ku habsatay, taasoo mataqaanaa madaxda meesha laga soo doortay inaysa sidii loogu talagalay ay dadka ugu adeegeen. Insha Allahu tacaala, arrimahan haddii aan ku guulaysto, tan waxay ka mid tahay marxalooyinka la mara ayay ka mid tahay. Haddii aan arrimahan ku guulaysto, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inaan sabab u noqdo isbeddel weyn oo mataqaanaa dadkii dhanba ay ka mataqaanaa ay intifaacsadaan, insha Allahu tacaala.
Meelaha kale hadda beeshaada kusoo qabto, meelaha kale deegaanka degan maxaad ka codsan?
Runtii wixii baa wuxuu ku saladaysan yahay beel iyo jufo iyo waxyaabo la mid ayuu ku saladaysan yahay. Tan waxay ka mid tahay, sidaan kuu sheegay, marxalooyinka marxalad ka mid ayay tahay. Waxaan ka codsanayaa beelaha dego Lagdheera ama reer Lagdheera oo dhanba inay qoyskan isoo qaadeen, horna ii qaadeen, haddana mataqaana ii dhammaystireen, inay la qaataan go'aankooda, isbeddelna aan raadsanno oo gacmaha aan isqabsanno ayaan ka codsanaya, insha Allahu tacaala.
Maalmo dhoweyto abaarta raashin baa la qaybinaysa, meeqa tuulada raashin gaarsiisay?
Runtii Maxamed, dhib waxaa jirta mataqaanaa aad iyo aad u baaxad weyn ayaa jira, iyadooba abaarta iska tahay arrin natural ah oo rabbaani iska ah. Keliya waxaana laga rabo waxaa waaya inaan u diyaar garowno ama aan ku talagalno qaabkii aan uga hortegi lahayn ama dhibka ay geysanaysa mataqaanaa aan u yareyn lahayn. Maalin hore waa saa sheegtay, raashin iyo biyo ayaan mataqaanaa aan Lagdheera geeyey, aniga aan horseed u ahaa. Alxamdulilah, dad badan ayaa ka faa'iidaystay, baahi badan oo mataqaanaa oo jirta way dabooshay. Welina waan ku jirnaa, insha Allahu tacaala. Wave-kii hore ayuu ahaa, ku labaad iyo ku saddexaadna waan soo wadnaa. Tolkay iyo dadka reer Lagdheera mar walba waxaan la garab taaganahay wixii tabartayda mise awoodda idhaafi waas, insha Allahu tacaala. Meelo galgal badan baan samaynhaynaa, waxyaabo badan ayaan filhaynaa, insha Allahu tacaala. Meelo badan baan gaarsiinay, inta soo hartana waan dhammaystiraynaa, insha Allah, goordhow.